Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu habeenkii xalay ahayd casho sharaf ku maamuusay ergadii ka socotay beesha caalamka ee ka soo qayb gashay shirkii lagu faaqidayey gulihii ay Somaliland gaadhay iyo caqabadihii 27kii sano ee lasoo dhaafay. Ergadani oo ka kala socotay dalal badan ayaa si weyn ugala shaqaynaysay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland qaabkii loo sii dardargelin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire ayaa ergada ku soo dhoweeyey xafladda iyo munaasabadda casho sharafta ah, waxaanuu Doctor Sacad Cali Shire sheegay in Somaliland ay si weyn uga dheragsan tahay abaalna uga hayso ergadani iyo dalalka ay ka kala yimaadeenba sida hagar la-aanta ah ee ay ula shaqeeyeen. Ugu dambeynna ergadani ayaa si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland kulankaasi casho sharafta ah ee uu sameeyey wufuuddaasi kala duwan, waxaanay sheegeen in ay markhaati ka noqon doonaan wanaagga ay Somaliland ku soo arkeen oo ay tahay in ay wax ka bartaan dalalka Afrika. Cali Wacays, Saab TV, Hargeysa.